Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan. Qaar ka mid a oo taageerayaashii ugu badnaa ee xisbiga Wadani ee gobolka Saraar uu ku lahaa ay ugu soo digaroganayeen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay qaabilaada taageerayaashaasi kasoo digarogtay xisbiga Wadani ayaa waxay ka dhacday hoteelka caalamiga Isha Caynaba, waxayna ahayd mid kulmisay guud ahaanba xubnaha golaha wasiirada ee gobolka ku sugan, golaha wasiirada ee gobolka ku sugan, cuqaasha iyo haldoorka guud ahaanba deegaamada gobolkani Saraar. Beesha xalatoola cududooda taageero kusoo biiriyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo ahayd beesha Baalla Wacays ayaa waxay ahaayeen islamarkaasina indhahaygu way qabanayeen markian hoolkaasi galay boqolaalku way qabanayeen markian hoolkaasi galay boqolaal ka mid a xubin xisbiga Wadani, balse wakhtigani qaatay go'aan ah inay la midoobaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Dhammaanba xubnihii kala duwanaa munaasabadaasi ka hadlay, markaad hadaladooda sii u dhuuxdo, waxay ku biyashubanayeen in ujeeddada keliya ee ku khasabtay in xisbigii Kulmiye ee ay mucaaradka ku ahaayeen ay dib ugu soo biiraan ay tahay kadib markii gobolka la keenay barasaabka cusub ee gobolka Saraar, Ibraahim Xasan Cali, oo ay tilmaameen inuu cudud iyo juhdi badan geliyey. Sidoo kale waxay halkaasi uga mahadnaqeen xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo ka mid a golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, oo isaguna ah mas-uul wakhti badan geliyey sidii dadkani ay ugu soo biiri lahaayeen xisbiga Kulmiye. Arrinka cajiibka ee indhahaygu ay soo jiidanayeen intii aan goobtaasi ku sugnaa ayaa waxay ahayd taageerayaashan ka soo baxay xisbiga Wadani goobta waxay ku soo galeen, waxay la yimaadeen kuna labisnaayeen dareyskii xisbiga markii hore ka tirsanaayeen ee Wadani, balse waxay mar keliya halkaasi ay ku wada siibeen iskana bixiyeen dareyskii xisbigaasi Wadani, iyagoo halkaasina ku labistay kuna gashaday dareyska uu caanka ku yahay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Waliba ha bedelo, ha la dhigo sacabka, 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 sacabka.
Munaasabadaasi ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno doora oo ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada ee ku sugan gobolka Saraar, barasaabka cusub ee gobolkani haatan loo soo magacaabay Ibraahim Xasan Cali, xubno badan oo ka mid a guddiga kaamiinka ee gobolka Saraar oo ay ka mid ahaayeen xogayaha guddiga kaamiinka gobolka Saraar Axmed Caynab Xasan iyo siyaasiyadda Hinde Jaamac Xirsigaano oo ka mid ah guddiga kaamiinka gobolka Saraar, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo oo ay ka mid yihiin xildhibaan Xasan Caseyr, xildhibaan Abyan, xildhibaan Xasan Abaasi, kuwaasoo dhammaantoodba ka soo jeeda beesha iyadu haatan dooratay inay taageeradooda isugu soo biyashubtaan xisbiga muxaafidka ah Kulmiye.
Guddoomiyihii xisbiga Waddani ee magaalada Ceeldhaab guddoomiyaheedii baan ahay. Markii aan arkay inaan wax dani ku jirin xisbiga Waddani, markii aan arkay inuu luminayo dhallinyarada iyo waddanka Somaliland, markii aan arkay inaan wax allaala wuxuu la joogaa jirin, astaantiisiinaan tuuray oo ay sihaa tahay aanaan gashay.
Caddaynayaa markii aannu eegnay xisbiga mucaaradka ee Waddani oo aannu muddo dheer la soo shaqaynaynay aayatiinkiisa dambe iyo najiitadiisa, waxaa halkaa nagu galay walaac aannu kaga noqonno.
Gii laga sifaynayo gobolka Saraar baa bilaabmay caawa, berritoole, saa dambe haddii Ilaahay yidhaahdo waxay doorashadu gaadhaysaa astaan cas iyadoo aan gobolkaa aan lagu ogayn.
Anigu waxaan ahay Axmed Caynab, xoghayaha guddiga kaambeyga, oo 10 jeer iyo 100 jeer u mahad celinaya dadka miisaanka leh, caqliga wanaagsan leh ee fekeray, ee dhegaystay taladii suldaanka, dhegaystay taladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee gartay inta aan doorashadu dhicin inay xusbiga Kulmiye ka mid noqdaan.
Waahi waa habeen taariikhiya run ahaantii, looma kala hadhin. Horta marka ugu horraysa, guud ahaan hadday tahay wasiiradii gobolka, hadduu yahay guddoomiyaha cusub oo runtii aan odhan karo wuu dardargeliyey howlaha kaambeenka, Ilaahay khayr xasanaad ha siiyo.
Shaweynta mugga iyo miisaan kale ee aan cidi ka maqnayn ee reer Caynaba ee ka soo diga rogatay xusbiga Waddani iyo calankii casaa.
Saraareed waxaa ka soo jeeda suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, waxaa ka soo jeeda intaas oo qof oo aqoon-yahanoo magac leh. Waxaa iga daadegi weyday ninka codka doonaya ee musharaxa kelmadda gobolka Saraareed quulay. Ilma adeerayaal buu yidhi, haddii aanadii codaynayn lacagteedu waa igu xaaraane. Reer Saraareedow.
Lacagteeda ha iga cunina. Waan waxaa miyaad geydaan?
Aniga runtii waxay ii tahay farxad weyn, farxad weyn bay runtii ii tahay. Hadalkii aan jeediyey markii aan soo galay oo aad iga ajiibteen, oo runtii wakhti dheer ba aydaan ila sugin oo aanan idin dhex gelin oo idinka habmayn garayn, aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa, waana idinka filayay runtii.
Waxbarashadu sidii ay ahayd 50kii sanee hore waxay kor uga kacday 7daas sano wax aad iyo aad u badan. Tusaale yaroo gaaban waxaan idiin sheegayaa: gobolka Caynabo, gobolka Saraar, markii xisbigeenu uu qabsaday, macallimiinta gunnada qaadataa waxay ahayd 45, maantana waa 172.
Marka horeba gobolkan Saraareed Kulmiyuuhaa, wuxuu ahaa dadkii xukuumaddan maanta jiray dhisay, wuxuu ahaa dadkii Kulmiye aas-aaskiisa kow ka ahaa ee ka qayb qaatay buu ahaa. Leeyahay maanta gobolkeenna hadday jiraan midhar hadhay oo inaga leexsanna, waxaanu leenahay soo leexda.